Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u diiday inuu kala hadlo Muuse Biixi heshiiskii badda ee u saxiixay dowladda Itoobiya iyo in cadaadisyada caalamiga ah uu ka yareeyo xukuumadda Addis. Itoobiya oo qirtay in xilligan aysan u babac dhigi karin Soomaaliya, cabsina ka muujisay dagaalka dalka looga difaacayay uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya. Qaramada Midoobey oo ku dhawaaqday go'aan qalbijab ku noqday Abiy Axmed, si toos ahna ula safatay Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo sheegtay in awood ciidan ay u heshay burburinta qorshaha qaawan ee dowladda Itoobiya, fariin adagna u dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taliyayaasha ugu sarreeya amniga dalka oo kulan aan caadi ahayn ka yeeshay difaaca dalka iyo dejinta istiraatiijiyad lagu jebin karo duulaanka qaawan ee dowladda Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kala hadlo heshiiskii badda ee u saxiixay dowladda Itoobiya iyo dalab ku aadanaa in cadaadiska diblomaasiyadeed uu ka yareeyo xukuumadda Addis Ababa. Sida xogahaynu ka helayno madaxtooyada Somaliland ay xaqiijinayaan, xoghayaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qadka taleefanka ka wacay xoghayaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu u gudbiyey dalab ah in madaxweyne Muuse Biixi uu doonayo in uu qadka taleefanka kala hadlo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si uu ugala hadlo arrinta xiisadda dhalisay iyo heshiiska uu ku soo saxeexay magaalada Addis Ababa iyo in dowladda Itoobiya Soomaaliya cadaadiska ay ka yarayso. Xoghayaha madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale u gudbiyey xoghayaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan sidii Somaliland looga taageeri lahaa horumarka dunida ay ka samaynayso iyo in dowladda Soomaaliya ay hoos u dhigto go'aanka adag ay ka qaadatay dowladda Itoobiya iyo xadgudubka madax bannaanida dalkeenna. Heshiiska ay la galeen Addis Ababa ayuuna doonayey in Muuse Biixi sharaxaad uu ka siiyo madaxweynaha Soomaaliya oo uu ka bedelo sida hadda u dhigan yahay ee dowladdu ay kaga falcelisay. Sida xogaha Garaatiif uu ku helay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba iska diiday in wax wadahadal uu kala yeesho madaxweynaha Somaliland arrinta uu soo jeediyey ee ku aadan heshiiska uu u saxiixay dowladda Itoobiya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ka timid jawaab celin lama filaan ku noqotay Somaliland madaxweynahooda, taasi oo ah in uusan joojin doonin dacwadda uu ku hayo dowladda Itoobiya iyo dadaalka ugu jiro in gebi ahaanba la burburiyo heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si cad uu u sheegay in heshiiskaasi madax bannaanida Soomaaliya khatar uu ku ahaa, Muuse Biixina uu galay qalad aad u weyn oo ay tahay in bulshada Soomaaliyeed si isku mid a ay uga hor yimaadaan. Intaa ka mida biyaha Soomaaliya uu u saxeexaa dowladda Itoobiyana ay ahayd qalad marnaba aan laga filaynin, hase yeeshee difaaceeda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u taallo. Wadahadalka Muuse Biixi uu doonayey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga qanciyo arrinta Itoobiya iyo heshiiskii uu la soo saxiixday ra'iisul wasaaraha waddankaasi ayaa gebi ahaanba fashil ku soo dhammaaday. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa kadib heshiiskan ay ku galeen in 20 kilomitir oo ka mida biyaha Soomaaliya la siiyo dowladda Itoobiya, waxaa dhinac walba ay kala kulmayaan cadaadisyo waaweyn, iyadoo xitaa Somaliland gudaheeda shacabku si weyn ay uga soo horjeesteen heshiiskan, iyadoo madaxda ugu sarreysa xukuumadda Somaliland ay cadaadis xooggan xilligan saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood la baajiyey safarro caalami ah oo ay geli lahaayeen. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad ugu xun madaxda Somaliland. Waxaa dhanka kale dowladda Itoobiya ay wajahaysaa cadaadiskii ugu xoogganaa oo ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dhammaan dowladaha caalamka iyo ururada caalamiga ah si cad ay uga hor yimaadeen tillaabada Itoobiya ay qaaday, si rasmi ahna ay u taageereen dowladda federaalka Soomaaliya go'aanka adaga iska taagtay damaca qaawan Ee xukuumadda Addis Ababa ay iskugu dayeysay inay ku goosato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Si kastaba, go'aanka adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diiday in Muuse Biixi uu kala hadlo heshiiskii Addis Ababa uu ku soo galay waxa uu yahay mid sii muujinaya halka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taagan tahay qadiyaddan iyo inaysan marnaba jirin cid ay gorgortan kala gelayso in biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah dowladda Itoobiya loo gacan geliyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa ugu dambeyntii waxay qirtay inaysan u babacdhigi karin dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda oo ku dhawaaqay dagaal ay iskaga difaacayaan damaca guracan ee xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiye ay ku doonayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, dhulboobkana ay ku muujisay. Xukuumadda Addis Ababa ayaa walaac xoogan waxay ka muujisay sidoo kale taageerada dowladda federaalka u helayso dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay iyo kacdoonnada hubaysan ee ka bilowday gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo loogu diyaar garoobayo in looga hortago qorshaha xukuumadda Itoobiya ee madax bannaanida Soomaaliya duulaanka qaawan ku ah. La taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa muujiyey xaaladda iyo culayska adag ee dowladda Itoobiya ay wajahayso iyo sida ay uga cabsi qabaan in dagaal toos ah ay ka wajahaan dowladda federaalka, iyagoo aaminsan in dagaal xilligan bilowda ciribtirkooda uu yahay guuldarrooyin waaweynna ay ka wajihi karto xukuumadda Adiis ee Abiy Axmed hoggaanku uu yahay. La taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu sheegay in dalalka caalamku ay xiisadda uga sii darayaan, Itoobiya ay nabad doonayso oo ay ka dalbanayso dowladda federaalka Soomaaliya in dhinacyadu ay wada hadlaan. Dhanka kale, waxa uu sheegay in tillaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwo xiisad culusub ka abuuraya gobolka, islamarkaana khatar ku ah amniga guud ee Itoobiya iyo kan gobolka. Dowladda Soomaaliyana hanjabaadaha ah in dhiig ay u daadin doonto difaaca dhulkeeda uu yahay mid Itoobiya khatar badan ay ka muujinayso. Qoraal uu ku soo daawacay bartiisa X oo horey loo oran jiray Twitter, la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayuu ku yidhi: Itoobiya waxay jeclaan lahayd inay la falgasho dhammaan dariskeeda, iyada oo ujeeddadeedu ay tahay in ay hormariso isdhexgalka guud ee gobolka. Itoobiya waxay si adag u aaminsan tahay in wadahadal ku yahay doorashada ugu wanaagsan marka la eego dhaleecaynta qoraallada iyo sidoo kale hadalka xiisadda sii kicinaya. La taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa qoraalkiisa uu ku sii daray: iyada oo ay xaqiiqadu taas tahay, haddana waxaa jira qaar ka mid ah jilaayaasha oo aan wax badan ka taageerin Soomaaliya xilliga ay ugu baahida badneed, haddana iskaga dhigaya oo isku muujinaya saaxiibka dhabta ah, laakiin waxa ku kallifay ayaa ah inaysan jacayl u qabin Soomaaliya gooni ah, hase yeeshee ay tahay cadaawadda ay u qabaan dowladda Itoobiya. Wuxuu ku andacooday in dowladaha ka hor yimid heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dhammaantood cadaawad ba'an ay u hayaan dowladda Itoobiya, ayna doonayaan inay kula dagaalamaan xiisadda xilligan soo kala dhex gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayuu sheegay in ay gadaal ka riixayaan dowladahaasi oo uu tilmaamay in ay horey u la'aayeen waddo ay u soo maraan dowladda Itoobiya. Qoraal kale uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku yidhi: sida ay Itoobiya uga go'an tahay nabadda iyo amniga Soomaaliya dhankeeda waxaa laga muujiyey daadinta dhiigga wiilasheeda iyo gabdhaheeda qaaliga ah. Itoobiya iyo Soomaaliya ma ahan oo keliya deris xuduud wadaag ah ee waa ummado walaalo ah oo af, dhaqan iyo dad wadaaga. Hadalkan ka soo yaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa u muuqda mid ay ku beerjileecsanayso xukuumadda Addis Ababa dowladda federaalka iyo hadal cabasho ah oo ay ku doonayso in Soomaaliya ay hoos u dhigto go'aanka adag ee iska taagtay qadiyadda iyo duulaanka qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku soo qaaday biyaha Soomaaliya. Soomaaliya gudaheeda waxaa ka socda diyaargarow xooggan, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba si isku mid ay ugu dhawaaqeen inay iska difaaci doonaan xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana aysan aqbali doonin intaa ka mida biyaha Soomaaliya ay qaadato dowladda Itoobiya. Iska daa in 20 kilomitir oo ay ku jiraan laba ceel shidaal iyo dhulkooda ay Itoobiya qaadato. Itoobiya waxaa dhanka kale cadaadisyada ay ka wajahayso dalalka caalamka ay kusii xumaynayaan xaaladda. Heshiisyada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalku ay la gashay dowladda Masar ay ka mid tahay ayaana sidoo kale cabsida kusii kordhinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar waxa uu kala hadlay dhiggiisa dalkaasi Cabdifataax Al Siisi in heshiis milatari labada dhinac ay yeeshaan, waxaana xukuumadda Masar ay dalbatay in saldhig milatari laga siiyo gudaha Soomaaliya.
Iyadoo taasi ay u badan tahay inuu aqbali doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Masar saldhig militari ay ka hesho gudaha Soomaaliya, waa dabargo'a damaca dowladda Itoobiya iyo sidoo kale guuldarrada arrinta webiga Niil ee labada dowladood ay isku hayaan. Xukuumadda Faraaciinta waxaa kala dhexeeya dowladda Itoobiya dagaal culus oo webiga Niil labada dhinac ay ku dagaalamayaan, waxaana Itoobiya ay ku dhawaaqday in biyaha webigaasi ay ka xiri doonto dhinaca dowladda Masar. Dowlado badan oo kale oo ay ka mid yihiin Turkiga ayaa si weyn waxay u taageerayaan dowladda Soomaaliya xilligan, waxaana si cad ay u muujiyeen in tillaabada uu qaaday Abiy Axmed ay khatar ku tahay guud ahaan gobolka, in madax bannaanida Soomaaliya lagu xadgudbana ay tahay mid aysan aqbali doonin. Turkigu wuxuu ka mid yahay dowladaha xilliga ugu adkaa soo garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si cad ay u sheegeen in maraakiib dagaal iyo ciidamo ay soo gelin doonaan gudaha Soomaaliya si madax bannaanida waddanka ay u difaacaan. Dowladda China ayaa ka mid ah dowladaha sida cad u sheegay dhankooda in aysan aqbali doonin in Itoobiya ay awood ku maquuniso Soomaaliya oo ay ku soo xadgudubto madax bannaanideeda. Jaynaha waa saaxiib kale oo Soomaaliya ay leedahay, waxaana aad loo xasuustaa in xilligii berisamaadkii dowladda Soomaaliya ay si weyn u garab istaagtay dowladda China. Xukuumadda Beijing oo hadda ka mid ah waddamada leh codka diidmada qayaxan ee Qaramada Midoobey in ay ku soo biirto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaa waddamadii u codeeyey taageeradana la garab taagnaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya, waana sababta ilaa iyo hadda dowladda China ay uga difaacdo fadhiyada caalamiga ah arrimaha iyo danaha dowladda Soomaaliya. Maraykanka, Qatar, Sacuudiga, Denmark iyo dowlado kale oo caalamka ah ayaa dhankooda muujiyey mowqifkooda ay ku garab istaagayaan dowladda Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in awood ciidan oo aan la dhayalsan karin xilligan ay u heshay iska difaacidda duulaanka qaawan ee dowladda Itoobiya iyo qorshaha halista ah ee Abiy Axmed uu diyaarinayo. Waxaa dowladdu ay sheegtay inay fahamsan tahay islamarkaana xogo badan ay ka hayso ciidamo haddaba uu horey usii diyaariyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kuwaasi oo loo qorsheeyey inay ku soo duulaan Soomaaliya oo ay la wareegaan 20-ka kilomitir uu u saxiixay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidamadan waxaa lagu diyaariyey badankood xeryo ciidan oo ku yaala Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo dalka Itoobiya ah, soona xiga dhinaca xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Ciidamadan oo ay qayb ka yihiin ciidamo badda oo hore u tababaratay dowladda Itoobiya waa kuwa Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu kula wareego saldhigna ay ka samaystaan gobolka Awdal, biyaha 20-ka kilomitir ah amnigoodana ay xaqiijiyaan si Itoobiya gacanta ay ugu dhigto. Sihayaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Soomaaliya ay fahamsan tahay dhammaan khatarahan Itoobiya ay ka wajihi karto iyo qorshayaasha xiga ee xukuumadda Addis Ababa ay qaadi doonto. Waxa uu carabka ku dhuftay in dowladaha caalamka ay si weyn u garab taagan yihiin Soomaaliya, safaradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixiyey dowladaha qaarkood iyo kulamadii ula qaatay ururada caalamiga ah sida IGAD iyo sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta madaxdoodana uu ku helay taageero dhinaca militariga ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in lala dagaalamo dowladda Itoobiya oo marnaba aan loo dhuldhigin, qorshaheedana jawaab cad laga bixiyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ahna siihayaha xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa sidoo kale uu sheegay in Itoobiya tillaabada hadda ay qaaday ay uga khatar badan tahay dalka dagaalka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxaa carabka uu ku dhuftay in Al-Shabaab aysan ku soo duulin qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, ayna yihiin koox yar oo ugu dambeyn mustaqbalka dhow laga guulaysan karo. Hase yeeshee Itoobiya tillaabada ay qaaday ay tahay mid waajib uu ka saaran yahay qof kasta oo Soomaali ah in uu ka dhiidhiyo kana dagaalamo. Awoodda ugu badan ayuu sheegay dowladdu inay iskugu geyn doonto sidii dalka looga difaaci lahaa damaca qaawan ee dowladda Itoobiya sannadaha badan ay ku fikiraysay iyo qorshaheeda ah inay qaadato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Shacabka ayuu ugu baaqay inay hubka qaataan oo u diyaar garoobaan difaaca dalka iyo ka xorowga damaca qaawan ee Itoobiya. Dhanka kale, taliyaasha ugu sarreeya laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kulan deg dega ay ka yeesheen difaaca dalka iyo sidoo kale hergelinta dagaalka uu ku dhawaaqay dowladda madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha milatariga Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliiska Iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana ay ka wada hadleen dejinta istiraatiijiyadda dagaal ee waddanka looga difaacayo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ka dhabaynta go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo ku dhow kulanka ayaa sheegay in taliyaha hay-adda mukhaabaraadka Soomaaliya uu sheegay in ay diyaariyeen xubno sirdoon oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya, islamarkaana looga baahan yahay laamaha ammaanka ee dalka inay hormuud u noqdaan haddii Itoobiya ay soo duusho difaaca waddanka. Dhankooda, taliyayaasha militariga iyo booliiska ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo aad u fara badan oo loogu talagalay inay noqdaan wejiga koowaad ee difaaca dalka. Sidoo kale waxaa la isku diray in shacabka la dhiirigeliyo lana diyaariyo hubkii ay kula dagaalami lahaayeen dowladda Itoobiya. Dhalinyaro fara badan ayaa sidoo kale waxa ay ciidamadu isku sheegeen taliyayaashoodu in haddaba ay isdiiwaan geliyeen oo u diyaarsan yihiin inay dalka difaacaan, waxaana la isfaray in tirada ciidamada dhallinyarada ah la qorayo la siyaadiyo si dowladdu awood ay ugu hesho in laga hortago qorshaha dowladda Itoobiya. Dhanka kale, waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday dhismaha guddi khuburo ah oo dejiya istiraatiijiyad dagaal oo looga hortegayo qorshaha duulaanka Itoobiya. Guddigan waxaa ka mid noqon doona xubno khuburo dhinaca ammaanka ah, taliyaal sarsare oo horey usoo hogaamiyey ciidamada dowladda, kuwa hadda jooga, madaxweynaha Soomaaliya iyo cid kasta oo la aaminsan yahay in ay khibrad dagaal leedahay, iyadoo suurtagal ay tahay in lagu soo biiriyo guddiga hagi doona haddii Itoobiya dagaal ay bilowdo, dhinaca Soomaaliyana istiraatiijiyadaha dejin doona xubno ka socda dowladaha saaxiibka dhowla ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee la howlgeli doona ciidamada dowladda sida Turkiga, Masar iyo waddamada kale ee haddaba ballan qaaday inay u diyaarsan yihiin inay ka difaacaan dowladda Itoobiya duulaanka qaawan ay ku soo qaaday madax bannaanida dalkeenna. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday go'aan qalbijab ku noqday dowladda Itoobiya, waxaana si cad ay u taageertay dowladda Soomaaliya, iyadoo ka hor timid go'aankii qariska tuurnimada ahaa ee ay ku heshiiyeen Muuse Biixi iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Qaramada Midoobey waxaa sidoo kale ay soo jeedisay in wadahadal ay iskugu yimaadaan Soomaaliya iyo Itoobiya, lana dejiyo xiisadda hadda gobolka ka soo cusboonaatay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku booriyey Addis iyo Muqdisho inay furaan wadahadal ay ku xalinayaan murankooda ku saabsan heshiiska qariska xornimada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay yeesheen, waxaana uu diray fariin dowladda Itoobiya isagoo ugu baaqay in heshiiskaasi ay dib uga laabato. Xiisadda labada dal ee Geeska Afrika dhaca ayaa cirka ku sii shareertay xiisadaha gobolka sida Itoobiya, sida ay aaminsan tahay Qaramada Midoobey. Mar walba waxaan haga mabaadi'deenna. Mabaadi'da aasaasiga ah waxay dhigayaan in la ilaaliyo madax bannaanida waddan kasta. Waa qalad in lagu soo xadgudbo dowlad madax bannaan oo dhulkeeda lasoo galo, waana tillaabo aynu ka soo horjeedno, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in wax wadaxaajood iyo wadahadal toona ah aysan kala geli doonin dowladda Itoobiya heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, keliyana lagu wada hadli karo in Itoobiya ugu horreyn ay ka laabato heshiiska ay la galeen Biixi, kadibna xiisadda gobolka iyo dejinteeda laga wada xaajoodo. Hase yeeshee Soomaaliya aysan u diyaarsanayn intaa ka mid ah biyaha Soomaaliya lagala gorgortamo dowladda Itoobiya. Taasi waa sababta aysan u bannaanayn dhexdhexaadinta haddii aysan Itoobiya ka laaban heshiiskeeda sharci darrada ah oo aysan dib u xaqiijin madax bannaanida iyo mabaadi'da dhuleeda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal hore ay u faafisay wasaaradda arrimaha dibadda dalka. Si kastaba, go'aanka Qaramada Midoobey ayaa mid taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaanaya qorshaha dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale go'aankan uu yahay mid si cad ugu hiilinaya shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ilaalinta madax bannaanida dalkeenna. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.